Taageeraha haysto labada maamul.
Dadka waa in la Dadka waa in la mashquuliyo.
In reer Xamarkuna ay taageeraan Waqooyi Bari, reer Hargeysana ay taageeraan Puntland baa waxay tahay wax aad u wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa saas weeye. Maya, xadaarad weeye. Dadku waa maaragtay waa in
Shanastan midoobe wax baan ka oran mayno miidiyaha garada waxaa kaa soconaya WhatsAppka.
Waa sax. Ma Yurubtida kusoo noqota?
Reer haa, Yurub jooga.
Maasha Allah. War maya, sax weeye, sax weeye. Arrimuhu halkaasay ka soconaya insha Allah. Waa
National League baa socda. Odagu dee 1da August iyo 30ka July weeye. Rag waa iska qaybsadeen bahashii. Marka rag badan media ku jirna August bay wadaan Warsangeliya. Rag badan waxay bareen Waqooyi Bari, rag badan Dhulbahantaa August bay wadaan.
Jamaal baan wadanaday dee. Waxaa weeye waa caadi ciyaaruhu inkasta oo baashu marmar aad yaro yaaxaynaysay kolley shacabku Jamaal.
Cement baan u dirnay, cement weyn baan u dirnay. Dowladnimada Waqooyi Bari, Firdhiye iyo Timacadde iyo Bidhaan meel fiican bay soo gaarsiiyeen dowladnimada Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag baa Jamaal feelkaas hor yaala. Jamaalna markuu wax qiimeeyey wuxuu yidhi: "Warsangeli waxaan rabaa waxaan ku qanciya." Wixii buu ku maqan yahay marka.
Maasha Allah. Already tikadii wataa la hawsheedii la saxeexay, arrimo fiican baa saxeexay.
Qadar baa loo Qadar baa loo kala saxay, Turkiya iyo Sacuudi iyo wixii. Jamaal wuxuu leeyahay dadkayga waa loo tegi jiray buu yidhi. Somaliland baa u iman jirtay, Puntland wax mashruuc oo weyn aan ku qancaan way geen jirin. Marka kaambeynku buu ku geliyaaba. Ana waxaan rabaa maadaama oo ragga reer Sool, siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari ay dadkooda wax ku qanciyeen, anaa dadkaygana wax ku qanciyo, ma garat?
Waa arrin fiican. Waa xaashir nin weyn wax laga garan karo.
Waa wax ina midayn kara. Marka anaga dowlad dhiskeena wax kaalin weyn ka gelaysa.
Maasha Allah. War maya, ninkaa Jamaal waa nin aqoon-yahana runtii, waa nin wax badan soo korinaya labada dhinacba, dadka wax u taraya. Dee waxa maamulkeena wax u taraya unba dadkana wax u taraya. Marka anigu ninkaasa runbaa fiican. Anigu Maraykan baan jooga.
Si walba oo maamulka, si walba oo maamulku ku dhamaystirmayo gobolada kuwa gaadhayo.
Anigu Maraykan baan joogaa. Anigu Maraykan baan jooga. Kolley shacabka halka jooga nin horta maqurbuhu ka tegey isagu.
Ha, waa reer Canada weeye.
Haa, naga qorba.
Laakiin dee Kenya marka ahaa safiir xilliga hore Xasan, safiirkii Soomaaliya, safiirkii Soomaaliya Kenya uu ahaa.
qurbaha.
Xilliga nabada nool wasiirka qorsheyntu ahaa. Hadda wasiirka cadaaladda weeye, ahna musharax madaxweyne insha Allah. Ninka mustaqbal siyaasadda fiican buu leeyahay.
War maya, aad iyo aad. Maya, qurbaha aad isagaa looga taageerta. Kolley Maraykan baan anigu ma joogaa. Maraykan dadku isagay wada wateen. Nin walba.
Jamaal Commander Laascaanood uu ahaa. Jamaal wuxuu leeyahay waa nin dhalinyaro inoo kalaa moogti waqti helay jaan siyaasadda. Kaambeynkiisa waxa inaga qalbigeena ku jira baa isagana ku jira. Ololihiisa kaambeyn waa ninka isagoo wasiir qorsheyn ah helay. Abjimaca waa ku salaamaya Semjiji. Ninka isagoo wasiir qorsheyn ah Buuhoodle iyo Baran ka dejiyey dawadii karoonaha oo diyaarad khaasa u koriyey, min 10,000 kusoo koriyey say dawada koroonuhu aanay meelna u marin Somaliland iyo Puntland toos uga degto. Kaambeynka berigaas ku jiray oo beriga wasiir ya.
Insha Allah. War maya, ninkaas waa maasha Allah, ninkaas waa shaqeeyniyo, waana dhalinyaro oo weli de mustaqbal fiican buu leeyahay. Marka kolley arrimihiisa anigu aad baan ugu bogay.
Ma insha Allah inaga kii danteena wadaba maaragta.
Waaba caynkaa de, haa.
Oo dadkeenu waxay u baahan yihiin dowladnimo oo dee dowladnimo hadda xaggiina aad bay uga mira dhashay oo shacabkaad ka arkaysaa oo dowladnimadu, laakiin annagaa dhiman. Annaguna Warsangeli wax ay ku qancaan baanu ka shaqaynana inaan u geyno baldekedaa Laas Qoray maaragta. Ilaahay nagu guuriyo. Waayo wax badan baa been loo sheegay reerka moogta. Marka
War maya, maya, muhiimadda waxaa weeye wax laga garan karo oo dadku ku qancaan. Dadka waa inaad qancisid. Hadda waa saas sheegaysidee dadkii reer Sanaag iyo waxaan ku qanciya waa inaan la imaada buu yidhi. Marka already dee waa
Siyaasadda musharaxa soo socda.
Haa, maya, waa musharax, maasha Allah. Maya, isaga insha Allah 100% baan aaminsanahay. Isaga waxaa weeye insha Allah next time hadduu soo noqdo.
Insha Allah, insha Allah. U malan maayo cid isku dhiranaysa musharaxa hadda Sanaag ka soo baxaya doorashada dambe.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa caadi, hala tartamo raggu wixii maaragtay waa calafe, laakiin isagu
Mideeyo, laakiin arrin baan ku qoslaa markaan arko. Siyaasadda hadda Abgaal waxa jaangooya Sheekh Shariif iyo Xasan Soomaa. Siyaasiyiinta Abgaal dee.
Haa haa
Siyaasadda Majeerteenkana Gaas iyo Deni iyo Soomaha iyo Faroole iyo siyaasadda Isaaqana Ciro iyo Muuse Bixiye Soomaa.
Siyaasadda ogaadeenka Axmedoobe iyo Xamsi sooma? Habargidir, Qoorqoor iyo Mahasaaday sooma?
Waa saas.
Innaga Timcadde iyo Geesood iyo Abwaan iyo Firdhiye iyo Jamaal iyo raggaasaa teeni jaan goonaya, soo maha?
Sax.
Marka aan siyaasiyiin iyo mustaqbal ka hadalo, dadka Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac ay ka hadlaan maxay yihiin marka? Ilaa Soomaalida kale oo siyaasiyiin baa mustaqbalkooda sheeye.
Maya, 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 garaadada
Weli dispute area ku jira haystaa.
Maya, garaadada berigiiba waa la kala saara, waa laga hadlay. Garaadadu ma soo faragelin karaa wax siyaasadda ah, waa dhaqan.
Maya. Isimka waa kusoo muutnay dowlad Sanaag, isimadu xilli bay tirada hayeen, laakiin maanta dowlad baan dhisanayoo sida Soomaalida kale siyaasiyiintooda u jaangooyaan, innaga siyaasiyiin baa Qof isim inoo soo qoraya haddaa aragto, waa qof inagu celinaya dispute area.
Maya, waxba laga weydiin maayo, absolutely. Maya, waxba Ha, maya, isin meesha hadda kama shaqaynayo, dowlad baa jaala wixii odayaashu wixii ma kala qaadanaya iyo reeraha iyo beelaha iyo wixii waxaas hoose weeye, waxaa hoose ha ka sheekeeyeen, laakiin markay siyaasadda
Ismadu may sidoodaba xilli dispute area aan ku jirnay, xilli adkayd, gurigana nabdeeyeen, wax badan ka shaqeeyeen, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida, isteedada Soomaaliya, federaalka state ay siyaasadiisa jaan gooyaan dhaqan ma jiro. Inagoo bilaa state baynu ahayn shalay.
Waa
Maanta ma nihin, sooma? Allaha karaameeye dhaqankeena weeye, sida dhaqanka Soomaaliyada kale, gobolada kale, Puntland, isteedada kale jooga, Puntland iyo Jubbaland iyo moogtay iyo Hirshabelle, sooma? Iyo Koonfur Galbeed, hadda Lafta Gareen iyo ninka hadda madaxweynaha noqday baa Koonfur Galbeed jaan. Isim Koonfur Galbeed miyaa maqasho la hadalhayo?
May.
Isim Galmudug miyaa maqasho?
May.
Somaliland.
Ha, isna kama shaqeeyaan.
Kommentiyada qaar markaan wax soo gudbiyo, ninka isin soo halqaada waa ku qoslaa. Waxaan dhahaa wuxuuna dispute area nala rabaa, laakiin waa ka tashanay.
Maya, waa saas badee.
Ya.
Waa ka tashana.
Bay sanadkan insha Allah ha iska kaca kuftee, sanadaha dambe dadka aada u sheekayseen.
Ha, waa run, waa maya, weli curdan baynaa, wax badan baa inaga waxaysmaanaya, wax badan baa inaga khalkhaldamaya, wax badan waa diidanaa. Hadda samir baa intaa weliba dhaqaalaha iyo wax badan waa inaga waxaysan yahay, sababtoo ah dowladdii waa iska maaragtay curdan oo wax badan baa maaragtay. Marka hadda laakiin way soo fadhiisanaysaa insha Allah. Nin walba waxaa weeye insha Allah mustaqbal fiican bay leedahay. Waa maamulka ugu mustaqbalka fiican baan aaminsanahay hadda Soomaaliya marka laga hadlayo, ugu halahaynta badan.
Hadda kadib wuxuu ii soo qoray: maamul idinkuma dhisan kartaan ma inaa cid raacdaan mooye. Qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee maamul, qabiilka maamul waayo Galmudug, Mareexaan iyo Habargidir waa wada jooga, iyo weliba Murursada iyo Duduble.
Waa sax.
Hirshabeelle Xawaadle iyo Abgaal baa wada jooga, iyo qabiilo kale iyo Gaaljecel. Somaliland Ciise,
Halkan waa dowladda keliya hal jif.
Somaliland Ciise Somaliland Ciise iyo Samaroon baa wada jooga iyo Isaaq.
Baan iska nahay.
Puntland Arab Saalax iyo waxaa wada jooga Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waxaasoo dhan baa wada jooga, iyo Majeerteen iyo Dish. Marka aniga maxaa keliga gaar iga dhigay? Soomaali cid gaara ma jirtay.
Waa khayr, waa may, waa saas weeye.
Waa waxba yaanay kuu dhaqaaqin baan u arkaa qoraalkaas.
Aha, maya, waxa qof
Dadka su-aalaha qaar markay soo weydiiyaan, isaan wax u fahansanahay, isaan qalbigooda iyo calooshooda iyo meesha uurkooda aan u garanayo iyo meeshaan jooga iyo meesha maraya isma laha. 2022 ama 2024 aa soo galay media 12 11kii nin mabaadi'dan ka hadli jira wax loo sheegaya wuxuu fahansan yahay maba oga maskaxdiisa. Su-aashu markay kasoo baxdo, wuxuu qalbiga ku hayo oo su-aasha ii weydiiy inaan ogahay suu damacsan yahay, suu ila rabo inaan fahansanahay ma oga.
War maya, waa saas. War maya.
Kuma dhista Warsangeliga keliga, Maaqa dhista Warsudhaanta keliga gooni, dekadii iyo caasimadii baa la kala jaraya, dhaqaala lama rabo.
Aad iyo aad.
Yaa, sankaan idinka gelinayaa halkaas baan ku sanka oo idinku tolayaa, idinkaa aamini doonaa ya.
Maya, waa caynkaa weeye. War maya, wixii waad fahansan tahay cidi hadda waxaa weeye wixii aad kuu duubane. Muhiimadda waxaa weeye qabiil keliyana niyo meel ma istaagi karo, waxba ma noqonayo, walaa Dhulbahanta waxba noqonayn, walaa Warsangeli, walaa markaa qofkan waxaa weeye.
Ma isagu keligii noo ahaado ma rabo, adigana keliga buu kaa dhigaya.
Maya, waa saas weeye.
Ma rabo adiga.
Haa, Warsangeli waa waxayba u xidhnayd imika maamulka u xanibnayd. Waad arkaysaa sida macnaha ay wax u bedeleen baad markiiba ka garanaysaa adoo dee abu hadal la'aan. Maxaa weeye, xaalankii wax walba waa la jeexjeexay.
Wax kastaan wadnay meesha waa la jeexjeexay, waayo masayrkaana ka weyn, wax walba halkaa ku bogbaabiyay dheheen.
Maya, annagana Dhulbaanto waa rabnaa.
Marka dadku
Dhulbaanta annaga waana rabaa.
Axmed, laakiin waxaa cad oo kugu muuqanaysa, anigu wallahi Maraykan baan joogado, isla waan yaaba maalintii next day baan arkay calankii iyo wixii oo dhanba, wixii oo la bedelay. Marka waxay kuu muujinaysaa macnaha Dhulbaantu suu ugu kalsoon yahay Warsangeliga marka.
Aragtida waa lasula yimi. Eeg, waxaa la xulay, anuu Sacaad baa jooga, mogtahay, ergaa la xulay 400 oo Warsangeli, afar Dhulbahantaan, mogti, iyo Fakshin iyo dadka deegaanka iyo Suuqroon iyo oo nimanka Helela ku jira iyo Arabsaar.
400 bay gaadhay oo erga ah.
Ergada hoolka fadhiday halkaa maanta ergada 800 bay ahayd.
Ciido ma maqnayn markaas.
Marka qabiilada ma Dhulbahanta kaliya, Warsangeliga maaha, qabiilada la degoo dhan xitaa ku jireen.
Maasha Allah, sax weeye.
Iyagaa la yidhi ka tala bixiya wax dadku iska gaaraan. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waxa way isula tageen, wax meelo dhaadheer baa bahalka
Meesha waa lagu dhammaa nin karmoodkii iyo nin garboodkii iyo odayaashii iyo wax walba haddii halkaa la isla
Ragga guddida dastuur ku jiray oo waxaan waday, yacnihi haddaan anigu eegay qofka ugu yar PhD master buu ahaa, dhalinyarada gabdho Warsangeli, Dhulbahanta iyo Faqshin iyo Gari Koombe iyo ahaa.
Qabiil kasta.
Meesha ay u socdaan iyo waxaan inagu TikTok yaalay media, sida dadkaas dadka dad media isticmaala maaha.
Waa saas.
Inaad xog raadiso oo wax soo ogaato oo qurbo aad ka soo halkaa aan wax ka tacbiirin, tacbiir ama probability waxay la oran jiray ya ma fiicna. Sometimes inaad dadka dhex gasho, deegaanka tagtaa fiican si aad xog badan u hesho oo imaankaaga isbedelaya, mugti ya.
Waa saas wey, aad iyo aad. Warmay, maasha Allah, may maamulkan iyo miir si miir qabaa loo dhisay, runbaa fiicane. Waxaa weeye dadka inta joogtana waa lagu matelaa. Anigu wallahi markaan soo
Maamulada qaar markii la dhisayay daasad caanabuuraa lagu fadhiyay. Innaga laakiin hoteelka Jidbaalo cusub baa lagu dhisay hoolkiiso IC baa ku baxayay dadka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ka fiiri kaa soo walaag meesha la fadhiya fiiri ani.
Maasha Allah, waa arka wallahi, maasha Allah, qurux weyn.
Siyaasiyiintii fiiri halkan ma garanaysa.
Maasha Allah, kew.
Habeenka calanka la sameynaya halkaa dhinacaasaan fadhiya anigu.
Maasha Allah, Jabaal baa ninkaasi.
Jamaal sookan halkaas fadhiya, Jamaal iyo Jamaal iyo Geesood iyo Cali Xoosh iyo Tim Cadda iyo maarata.
Rag waaweyn baa fadhiya, maasha Allah.
Shacabkii ergadiina waa kuwan dadka jaakadaha xiran, maarata, waa guddidii dastuurka, kuwa kalena waa ergadii gacantaagga.
Maasha Allah.
Calanka markii la lahaa calankaa miyaynu qaadanaa loo gacantaagay, anigu waa fadhiyey.
Waa loo codeeyey.
Waa loo coday gacantaag, wuxuu way taagan, labada gacanood waa taagayin xitaa.
Maasha Allah. Waay, warmay maamulka si miir qabtaa loo dhisay, waan dareemayaa. Waxaa weeye dadaan waxba ogeyn baa wax kaaga sheekaynaya, goobjoog u ahayn, xaalad la socon waxba.
Tacbiir ku wada.
Dhulbaantaa inta xanaaqsan baa laftooda badan oo calankan diidan oo dadku waa isdaba marsan.
Baanta Xanaaqaya, Warsangeli baa xanaaqaya, laakiin nin walba oo xanaaqa mar buu laabta usii deynaya. Wax la dhisay oo laga xanaaqa miyaa jira?
Daniba imaanka waa kaa qaadin buu yidhi, daniba laabta waa usii dayn marka wax maaragtay u dhaqaaqo.
Caloosha usii daa hooy miyaa ahayd?
Waa saas wey, maya waa caynka waxa weye maamul wax walba
Adduunka lama arag bulsho wax dhisanaysa oo environmentka intaa laga degan oo bad iyo buur iyo bannaan iyo hawd joogta oo hal mar wax isku raacday ma jirto.
Waa saas wey.
Inbaa wax wada, ina waa diideysaa, laakiin intay wax diideysaa waaqiciga waa ogtahay, dana gaaray diidayaan.
Maasha Allah. War ma ishaad ka ridani oo hawsha waxaa weeye may horeynu u soconana insha Allah, isku duubnida uun iyo wada shaqaynta. Anigu ma diidaniyo, mucaaradku waa badan yahay labada dhinba oo dhan walba waa buuxaa.
Waxaan markaa calaamsaarka soo dhawaa oo madaxda federaalka imaanaysay oo dad aad moogta xasaasi, xaalad xasaasi ahayd moogta, dadka iyo gudaha joogay raggu isqaybiyo, rag waa badnaa. Habeenadaasa soo tegay. Marka habeen waxaa jirtay gaari barobokisa oo Tukaraq markuu mariyay xogtiisaan helay baan taliyihii howlgelinta Suule iyo taliyihii qaybta gobolka Sool Gowrac iyo baan la socodsiiyey moogta. Arigii adigu dhibaato weyn buu ku ahaan lahaa gobolka, laakiin adigu Ilaahay waa nagu guulayay inaan daba qaban. Nin yaro jukuleed iska cunayay oo buurina qurbaha jooga, markuu wax iisoo qorqoro sometimes waa qoslaa moogta.
Ya. Waa narrative waxa jira la oran jiray meesha xabsiyaasha markaa lagu dilay Xasan hadduu wax suuqa la gelinaya mugto. Yani hay-adaha caalamiga iyo dowladaha waaweyn baa wax laga tii baa ogeed wiil Etoobiya u shaqeeyay inta hawl walow xogta dee hayaan dowladdu hayso Etoobiya la geyn jiray. Marka anagoo taa ka duulayna, raggu waa iska hawl badnaa, waa tiro badnaa xilliga calaamasaarka, waayo madaxda federaalka iyo madaxda gobolka dhan baa fadhida, miidii baa fadhida, waqooyi bari, miidii Soomaaliya. Mas-uuliyad bayna saaran, martina waa laynoo ah.
Waa saas.
Taxadarka iyo dadaalka ilan badiyaad bay fiicneed.
Waa sax.
Inaan cidna dhibaato ku ahayn, inaan dhibaato iska ilaalino ceeb maa mogta. Marka niyow, activenimada iyo wada shaqaynta iyo halka loo socdo iyo waxa lagu haminayo iyo goolka la leeyahay, haddii dadka reer waqooyi bari qaarkood ogaan lahaayeen, way ogaan doonaan. Mararka qaarkood hadalada kama dhadhaceen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shidaalada iyo beeraha iyo dahabka iyo dekedaha lagu fikerayo ya iyo environmentiga la degan yahay iyo nimcada Ilaahay siiyey ya.
Maasha Allah, nabadan wax loo dhigaa ma jirin iyo.
Adduunka miyaa aragtay dabeer malabsida nin dhulkiisu hodan yahay, wax walba ka samayn karo?
Aa wallah.
Waxaa ii sheegay xalay nin reer Sanaag, wuxuu ii sheegay baran waxaa ku yaala buu yidhi geed calmadow ka baxaa lagu dareeyey ranjiga istambarka waxa ugu yar buuraha qaarkood istambarka inta laga soo la qoosho bay geed ku dareeyeen 200 sano ka hor. Markase cagaar iyo huruud iyo iskafee ka dhigayeen istambarkii wey. Marka cibaadada laga too kale aniga hadda markaan ka hadlo waqooyi bari oo dhaho waqooyi bari waxay tegaysaa Laasqoray, maxay dad badan u diidayaan? Ilaa anigu iyaga environmentka kama hadlaya, gurigaan ka hadlaya.
Waa saas.
Diidayaan waqooyi barina dowladnimo geenaysa wiil soo, laakiin iyagu dowladnimo geeneen, waxay geeyeen waxa la dhaho jugjug meeshaa joog. Ya.
Warmaayo, waa saas weeye.
Hadday ogaan lahaayeen dadkeena dhalinyarada wax bartay iyo qurbo joogtii carada kasoo tagtay, kasoo tahriibtay, iyo kuwii dhoofay, kuwii leynka gatay ee maanta noqonaya qulqulaya meeshay u socdaan hadallada qaar miidiyaha marka garaad midooyow saaxib, insha Allah waa socoraa u soconaynaa, waan wada shaqaynaynaa dee insha Allah waxaan rajaynaynaa waddankiina inaan isugu nimaadno oo mar isku raacno Laasqoray ama Calmadow ama ya.
Insha Allah, maya, anigu laftayda sanad walba waa imaadaa insha Allah, sanadkan dhammaadkiisa waaba tegaya insha Allah. Marka alxamdulilah, wadanku waxa weye wax badan buu soo maray, jiidjiidkii baa laga baxaya insha Allah. Haddii Ilaahay maaragtay dekedaas laynoo sameeyo oo inoo dhisantana, dee dad badan waxa weeye aba kusoo leexanayo oo maasha Allah. Marka arrintaasi arrin wanaagsan weeye insha Allah, Allah inoo fududeeyo.
Ayayna arbacaan insha Allah.
Waa inaad khayr baan ku rajeynaya.
Ayayna arbacaan sida ku dhalay dadka dhaweystee.
Or Axmed, waa ku salaamay awowe.
Ka qadaw.
Oo iskaga qorax way soo garamaysid.
1da August hambaliyo howl lacag saaxib, congratulation.
Oo si fiican bay, maasha Allah, waa arkay videoga markaa timi soo laabatay, maasha Allah, ku farxay awow.
Aw gacali, see tahay?
Wallahi fiican, wallahi Ethiopia wada joognay, ma fahan?
Yaa.
Ethiopia wada joognay oo iska qoraxda kula hadlaya.
Haa, aw gacali, soo dhowow.
Gaaca wey gaaca.
Haa, soo dhowow, see tahay?
Oo wallahi maasha Allah, soo sama laaban.
Yow.
Awow, soo sama laaban.
Haa.
Awrka heesada u geeji awow.
Haye, thank you.
Meel ahayn.
Oo saas weeye landheere.
Bayda xir, bayda xir, adduunkan barigii baa xiran, adduunka dhan baa isku weerarsan, taas socoto beeda la isku waashoway.
Taygaan ku gujinayna.
Aa dekeda Boosasana sideedaad iyo sagaalaad maaragtay Dubay waxba kama yimaadaan, Cadan oo badda la gaado 24 saac way ma ogtahay. Waa day waa khadka Soomaaliya, khadka dhexe iyo khadka Yaman. Doontu 24 saac way soo gudbi kartaa bukaan Cumaan oo kale waa ka iman kartaa, Bakha, Cadan, Mukalla, iska caadi ma fahan.
Sidoon ka imanaysa Abudabi, kuri muri soo maraysa, ma fahanti? 9 cisho soo socnay.
Intee soo socotaa?
9 cisho.
Haye.
Iyo 12 cisho.
Waqooyi Bari aad u dhegeysta Saki. Haye.
Haa, marka marka day Maadaama ay dooyihii yiraadeen, maraakiibta yiraadeen ee badaxila la galay, day badda Hindi saacaddaa waxay xiran tahay, waa qafl Muqdisho ee mataqaana Hubiyo wax ka degaya ma jiraan.
Waa khabiir ku takhasusay arrimaha xeebaha.
Maxaa dhacay dheh? Mawjad wax u dhacaysaa 9 9 ama 8 8 ba u dhacaysaa.
Hobyo u dacay, Hobyo u dacay.
Dhegeysadii.
Ilaahay ha ka yareeyo.
Badda Hindiya, badda Cas waa gacan, gacankan joogno ilaa day Boosaaso ilaa Galwite lasasurad bayn leenahay, xuduudeena waa lasasurad.
Salaamaya. Haye.
Lasasurad. Markaa dhaato meesha la yidhahdo markaa Durduri, Saliid, adi Ceelaayo, waxaa dhaaf Laasqoray, Laasasrod, Galwito waxay xuduudeena tahay Somaliland. Marka baddaas waa gacan Ingiriisa oo ah laba saddex khad baa mara: khad Soomaaliya soo xiga, khad dhexe iyo khad Yemen xiga. Oo hayo.
Sug, sug, hal daqiiqo. Dhulbaanta ma joogaan qolka?
Yaw.
Adi isug hal daqiiqa, aamu, dadkaan la hadlayaa.
Hayow lahaa.
Dhulbaanta qolka ma joogaa? Ma joogtaan qolkan? Yaa no caawa intaan mobilkayga deactive keliya bad galay nacalaago leefkayga lama arkayo. Ma joogtaan oo 10 meel ka joogta, 10 Dhulbahantaa meel ka jooga oo ganacsata ah oo mustaqbalka leh xeebaha waqooyi bari? Yaa xaadir dhah, 10 ganacsataa ma joogaan? Cilmiga badda wax ka dhageystay Saki waa khabiir ku takhasusay.
Oo kelmadda maakhir ma taqaana? Maakhir ma taqaana waxay tahay?
Badaha waqooyi bari maya.
Su'aal ma ku di.
Maya.
Maakhir.
Arrintaadii wado.
Maakhir ma taqaana?
Dabaylaha iyo wax soo socday, wax dhacaya wado.
Awal su'aal buu diray day 70 baa dhaca, 17 baa dhaca, waxyaalo badan baa dhaca.
Maya, annaga waxaan rabnaa cilmiga badda inaan kaa faa'iidno maadaama
Haa, waa ogahay, dhegeyso. Aniga kabtan baan ahayd maanta, alxamdulilah rabbi, kabtan buuxaan ahay.
Masha Allah.
Waagaan waddanka joogana kelmadda maakhir ma taqaana waxay tahay? Maakhir ma taqaana? Waa badmaax. Haddaa maqasho maakhiri, qofkaas waa badmareen way. Sida ay tahay baddii shiraaca laga gudbayay iyo laba dowladood baa laga gudbayay. Baddu laba meel bay isaga dhowdahay, Maka maarti iyo meesha la Maka iyo meesha la Casab way soo muuqdaan leerkooda, ma fahan?
Sax.
Hadda Xuutiyiintu Baanamada waa baabka. Day meelna dooyaha meelna maraakiibta martaa. Xilliga badda way kacsan tahay, lagama gudbi karo, waa laga istaagaa, ma fahan? Xuutiyiintu marka Cadanna afkay ku hayaan, Berbera afkay ku hayaan.
Maxaa isla walaalaya marka Israa'iil?
Sugde, sugde, baabkaas baabkee ka weyn Barmadab, Hormuus, Yurub oo dhan adduunku isku xira. Raasa Caseerna muxuu yahay?
Awo ku
Markaa isku xira adduunka wixii Afrika u laabanaya, Muqdisho wixii u laabanaya, Kenya aadaya, Nairobi aadaya, Mombaasa aadaya, ilaa Tanzania, badda Hindiya malaha, mafahanti? Raasiga waxaa yaala Raasa Caseyr, Raas Kabadhaxaa ku yaallaa Kismaayo dusheeda. Adduunka labada qaladood oo Soomaaliya ay haysto istaraatiijiga ah waa Raas Caseyr, Raas Kambooni. Hormuus hadduu xidho maarta, Hormuus iyo Baanumta hadday xidhmato, Raas Caseyr laga marmaayo, Raas Kambooni laga marmayo, oo ah wixii Afrika aadaya, Kenya aadaya, wareeg bay soo gelayaan. Maraakiibta hadda duqeynaysa ee Bariga Dhexe waxay soo marayaan Raas Kamboni, Raas Caseyr baa halkay soo gelayaan, halkaasay ka gelayaan Badda Cas, ma fahanti? Marka qofkii badla bad buu leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Qofkii leh Ceelaayo, Laas Qoray, Saliid, Yidhahdo meesha Gelweyto, Laasasrod, qofkiina isagaa leh, Ilaahay baa ku beeray, waana ah waa wiil Warsangeliya, Ilaahay ku beeray. Mafahad? Qofkii Ilaahay aan bad siin isagaan siin. Ani Boosaaso markii laga tago, Mareeraan leeyahay.
Wiil Axmed Bandheera baat.
Bacaad baan leeyahay. Waxaan leeyahay mataqaana meesha Doctor Raxmaan baan leeyahay, deked caadi oo samaysan baan leeyahay. Marka abti, faqr cala naas, faqr cala naas mataqaanaadi dad aan baahan karin, beertii, barwaaqadii, kalluunkii isu dhex yaalay baan. Abtiyow, Ilaahay baa kuu dhashaday. Laasqoray markaad joogto, intaa waxaa soo jilabto buurta aadaysa, yaa isku hel abtiyow, qudaartii iyo kalluunkii iyo hilibkii iyo wax kasta isku hel abti.
Dadkay ka waran haddana waa ka qatan yihiin ka waran.
May aamustay day saxare, dad saxare degan baa waxay rabaan inay innaga cilaaqaad la samaystaan. De halaq, dad halaq ku nool ya soolkii dhirtiisu lama shidin haadhe.
Yaa.
Soo dhirtii lama shidin soolka.
Saxaraha waxay ka wadaa?
Maya, maya, inagu day inagu waxaan haysanaa baddii baa kasoo baxaysaa aan kuri.
Innagoo ayaa abti.
De Warsageliyo dishi.
Iyo Waqooyi Bari abti.
Siwaaqroon sidoo kale, Siwaaqroon day.
Waqooyi Bari baa anagu dhisanay, ma ogeyn may abti?
Waqooyi Bari abti, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ka tirsanow, ceeb maaha, waa dad tolkeena, ma diidayo. Saabti baashi socon weyda abti gacli.
Anagu isku darsanay. Socotay abti, socotay, socotay.
Yaa abti.
Socotay, socotay abti.
Abti, ha socoto, aan ma diidani, mana diidan.
Annagu waan rabnaa in Laasqoray inoo yimaadaan Dhulbahanta, waa tolkayo.
Tolkay waa jeclani inay hore u socdaan.
Waa jeclahay afka ama mid caadi anaga weeye abti.
Inaad dhegeyso war, anigu dadkan habartooda hooyada ana dhegeyso, yariiskii baan ahay.
Waa ogahay.
Harti, wiilka harti u yiri Axmar soma.
Habarta abti, annagu 40 sanaa nalagu soo qabay.
Abti, annaga dhegeysade, annaga
Abti, maanta dhan baan ku dhegeysanayay horta, adig fiiri. Inaan su-aal ku weydiiyey caadi ma maanta dhan ku dhegeysanayay, moogta?
Haye.
Taabta ha iga khaldin, afhayeenkii Waqooyi Bari wey qolkiisa saarantahay, moogtahay?
Wayga ilfo cadde.
Waxaa jira
Magaca weyn, magaca weyn.
Eeg abti, waxaa jira meelo aan isugu imaanano iyo meelo aan diidanahay.
Haye.
Meelo aan diidanahay wey.
Abti, ma diidani, ceeb wey.
Hal daqiiqa isi ii aam.
Abti, ma diidan.
Ilaa cabaar.
Wiil axmarti oo qof walaalka inuu wax noqdo.
Abti gacali, hal daqiiqa isi aan ku dhahay dee, sal calee kelmadda dhow ha ka jawaabin.
Anaa jecelahay. Haye.
Muut eagle saan kugu dhig saa ma aha anu markaa hadlaysi aryaa dishi hadal siin jiray. Fiiri abti, cilmiga badda iyo dabaylaha iyo xeebaha iyo xaafuunada iyo waxa soo dhacaya waa lecture aan u baahannahay oo aan nooga aqoon badan tahay, maadaama tahay nin Axmed Hartiya, maadaama tahay nin ganacsada ah, maadaama tahay milyaneerkii Harti, dadkii dhaqaalaha haystay ee Ilaahay wax u dhiibay. Abti, annaga xeeraan baan 40 sano ahayn, annaga haddaan dhibaatay Warsagelinahay, shidaalka holhol baan leenahay oo Nugaal ku yaala, waxaan leenahay badda Laas Qoray, waxaan leenahay dahabkii Milxo, Calmudow, waxba kama hayn. Habartaa aa sheegaysona waa habartan na khaladayba haddaan Warsagelinahay weye ya abti. Habarta odayga xayraanka ee Laascaanood jooga iyo adiga xayraanka ah baa ka fiican. Habartu adiga waxa ku tarto. Habarta annaga go-aan ba ka gaarnay sanad ka hor.
Yaa horta waa dhintay.
Waa isbahaysanay.
Yaa horta waa dhintay. Ceeb, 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 ceeb. No.
Kuntan ku hayna. Habartu waa dhimatay.
No.
Ilaahay u naxariisto.
Ma raacsanin.
Ilaahay u naxariisto, anna waxba yeelaka.
Ha waa ogaysa, ana ma raacsanin, yani ma raacsanin.
Horta baasha soo oday habar habar ma abti.
Ha abti, waxba igama gelaanay.
Habar habartu way soo tijaabinay, odaygan tijaabinay.
Abti.
Horta
Burkud mataqaana abti? Abti, geedka leedahay burkud mataqaana, burkud?
Abti, horta haar cadmeed dood xiran.
Maydi, maydi, maydi fooxa taqa soo maha?
Abti gacali, ha igu noqon mulaxa yare, dhegeyso. Haar cad ma tahay? Habar habarta waa soo tijaabinay, odaygan tijaabinayna.
Habarte.
Habartiina wada dhashay adiga iyo aniga.
Abartu naxdin ba u dhimatay, ani markaa dhashay bay dhimatayba.
Dhimashadeeda waxba nagama geline.
Ha.
Siyaasadii habar habartu 30 sano ma kusoo jira.
Habarta yaa yaqaan abti gacali, habarti waa tagtay, aldaraax firaax.
Ee soo fahmay ninka.
Allah macay, habartu waa tagtay, waa tagtay.
Tagtaye inta
Wixii raacayna ha raacaaniyo daseen.
Waayahay, aan si kale kugu dhigo.
Abti, waxaan rabday.
Abti, horta fahantay. Ani meel baa u socda, ilaa hadda imaad fahmin.
Wuu fahmay.
Habar dhimatay baa hoose inaan ka hadlay, kama hadlayo ani.
Haye.
Idinku ma mar dambe wax fahantaan? Eg, anigu waxaan ku leeyahay Puntland markaynu dhisanay oo Majeerteen iyo Warsiga Disha ahayn, so 40 sano ku weyn, 30 sano ku weynaa jir. Puntland wax mashruuca xero Majeerteen, xero Warsangeli, xero Dishi may ka qabato?
Kama qaban. Iyo xal cala salaamo kama qaban.
Yaa.
Kama qaban. Waxay ka qabato ma jirto.
Xere maxaa tiri?
Waxay ka qabato ma jirto.
Xere Majeerteen, xero Warsangeli markaan ku iri, xero Majeer Dhulbahante iyo xero Dishishe, xero Warsangeli markaan ku iri, xere maxaa ku dartay Cali Salmaan?
May, Siwaaqroor, Gardafuul, gobolka Gardafuul.
Aduu maxaa u sarrifaya Majeerteen?
Ya.
Majeerteen maxaa u sarrifaya?
Aniga?
Majeerteen weli laxa jeclaa kuu jirta abti, ha sarrifin, Majeerteen iska dheh.
Way horta day, Axmedow.
Su-aasheedu waxay tahay marka abti, annaga haddaan Warsangelinahay,
Sax.
Laascaanood isugu tagnay 2025 bishii toddobaad 30-keedii oo calan iyo dastuur waxaan markaan howlkan anaga dhan annaga keliya ahay, halkan annagaa fadhina abti.
Waarka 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 abti, waa qaba, waa la socda.
Kanmaan kanaa samaysana marka.
Axmed waa Axmed, lambarka hayaaniyo, lambarka hayaaniyo.
Ma horta ha tagin abti, ma Majeerteen yar baata.
Abti.
Joog abti, kan ma aragta abti?
Guddoonsiye waa jooga abti, gacli sabri jab joogan waaba jooga, adaa fadhiya meeshe adu maaltaadii.
Abti, haddaba annaga habeenkaasaan go'aan gaarnay, siyaasadda odagan eegaynaa marka.
Abti, fiiri, hadda adduunku waa soo xirmay, adduunku waa soo xirantay. Mafahanti? Maxaa inoo dana?
Idinka maxaa idin talaa? Annaga waa tashanay.
Annaga.
Annaga Laasqoray dekada inay noqotaan dastuur ku darsanay, calankii Maakhari, calankii Khaatumaan isku darsanay, caasimada Laascaanood baan ka dhiganay.
Xaaladdu haday xumaato, ani boosoloog baan ku xiranayno bas, aniga dubis. Adoo jira.
Waaba xun tahay xaaladdu haddee dekadii xiran imaaraad xiray.
Wallahi Bila badeegsade, laagna waa xiranana, kalena waa xiranana, xagee soo gelay, khalaas.
Ab, su-aala ku weydiiyo.
Abti.
Dekadii Boosaaso inay 13 beri xidhanta moogta? Ya.
Dekadii waa badaxirana, de badaxirana mataqaanaadi?
Maaha.
Dooni duba ka Aamusti tay abti.
Deep wall, deep wall. Abti, badda hayla aadin. Shirkadii Cabdiweli Caligaas uu ku wareejiyey 12 sano ka hor xilligii.
Abti, shirkaddu maxay dhistay? Waxay dhistay wax yariisa taabtay, wax yar bataad, lacagta iyaga cunay, iyaga cunay.
Yaa cunay?
Guryaha ku dhisteen.
Yaa cunay?
Abti, day dekada Berbera sida laga dhigay maarta adi? Tan Boosaaso Day fiiri, laba af bay ahayd, laba af bay ahayd.
Maxaa Boosaaso loo dhisay?
Afna gacaytu, hotel gacaytu markaad joogto maartay, dhinacaas, dhinaca maraakiibta kasoo ahaan lahayd, waa iska hor iman lahayd, albaab yariisa oo laga soo galo bay lahaan lahayd. Abti, yaa cunay? Maxamuud Salaam baa cunay. Ayax ummadda ku dhex nool, ummadda ka qadeeyaa way abti. Haddana Haddana ayax weyn baaba yimiba dani.
Way naga maqan yihiin. Oh, yeah.
Dani mataqaanaadi?
Ya.
Dani ayaxa weyn waay.
Aye.
Ummaddii buu laqay, wuxuu ku leeyahay reer bari sida loo hadlo waa naqaanaaba.
Maya.
Ani maamulahay Xaas dhegtu saas ugu maalinta soo daaho maartay.
Abdi Qaysi.
Maamulaha leegi jiray, dhegtu iga qanjiro fa jiray, dhegtu iga qaniini jiray, iga qaniini jiray abaa hoos. Marka ayaxaasaa qabsaday, ayaxaana waa siduu qabsaday.
Berigii Macalinka ahaa, wacan yahay.
In adeerkiis Walaalkiis iyo wax ka dhiga mataqaanaa, dadkiisoo dhan ummad baahan oo baadi ka wada yimi. Abtiyo, wadada soo kacayo raaciday aamusle, anigu isagu dishamay oo rees keliya. Haddaan soo kacayo, dadka casha saarnaa, kuwa buurta saarnaa, kuwa cerka saarnaa, kulli aan dhaho daaqa ka war. Abtiyo, Ilaahay baa kulli ma samayn karo dee. Deni waa noocaas wey, ayaxaas wey, ayaxaas baa waddankii qabsaday ummadda.
Abti,
Dhegeysantay.
Su'aal iga jawaabtay.
Aamuste.
Abti, maanta aamus weyn waxaa ka naga sii. Dhegta miyuu kaa qanin abti?
Ayax
Ma dhegta miyuu kaa qanin beriga Macalinka ahaa?
haa. Wallaahi billahi tal Imaam Shaafici.
Nawawi. Nawawi.
Garoonka Bursad maarta gadaashiisa Sugola hooyada la soo tahay dhagtii ka qalin day dhagtii carjooday goday. Wallahi, wallahi way go'an tahay wallahi. Aqosle afa cadow oo dhegeysante. Wallahi bila aabba yaa lama taqaanaa wasigil rees baa dhalay.
Waan garanayaa abtiga Cali.
Rees waa taqaanaa xadeed iyo shimbirale.
Waan garanayaa si fiican baan
Niman degan baa dhalay kodhe. Hooyadana waa Cali Jibraal maad ayadoo hooyadana waa Cali Saleemaan, anigana wadisha rees keliya baan. Wallaahi oo bilaahi tolle ayax baa waddanka ku habsaday. Adigo maqli jirtay? Galmudug ayax baa dega maqli jirtay. Maalinba iskoolka maalin baa soo aamuste, iskoolka maalin baa soo habsaamay dhegeysantay. Macalinka celiyey wuxuu yidhi maamuluu ii geeyey, isaga ii geeyey. Wallaahi bila tala wallaahi dhegtu iga qalina wallaahi. Maalintii de ams inuu Faroolo dilay maalintii inuu Faroole dhegeysantay Faroole cunugiisuu dilay maalintii iyo mataqaana anima yaabinte arday buu dilayay.
Ina furaa
Adiga wuxuu haysto waa ardaydii buu haystaaba.
Ina Faroole ma wasiirkaada?
Inuu si lahaa baa u tegey madaxtooyada u tegey isagoo meel kasta guduudanta ka yimi.
Ab su'aal baan ku weydiiyey gacali kale.
Abti adigu dii abti.
Abtiyow, dekada 13 beri bay xidhanta.
Abti horta ma garanaysa abtiyo?
Ab su-aasha horta ay su-aasha.
May horta Addis Ababa markay kula soo sama joogin Addis Ababa aniga adi.
War abti, su-aashan caawa dhanaa ku weydiinayaa, meel kale hayla aadi.
Haya haya haya.
Caawa dhanaa ku weydiisanaya tarar lahayd.
Haya.
Abti, dekada waa xiran tahay. Axmed Hartina Boosiya mulkiilka ah.
Sax.
13 beri baa furshada Boosay xiran tahay. Imaaraad baa 12 sano kahor lagu wareejiyey dekada. Cabdulla Caligaas baa ku wareejiyey.
Dekada ma badhisibe.
Aamdaay.
Haye.
Waxay dheh sug adeeg.
Haye.
Eeg, su-aasha fahankeedu waa jawaabta barkeed.
Okay, haya abti.
Dekadii haddii 12 sano ka hor xilligii Cabdiweli lagu wareejiyey Imaaraad, oo Imaaraadkii ay dheheen waa dhisanaa sida Berbera, oo Isaaqi Berbera loo dhisay, oo inaga teenayna sidaa tahay Boosaaso, maanta waxay dhaheen cashuurtii dhebel dhebel bay halkii cashuurtii shaygii halka doolar $10 bay dheheen.
Haye.
Yaa dhahaya? Maaha Soomaali denina maaha dhibooshi lagu wareejiyey deked. Markii lacagtii la weydiiyey la yiri maxaad lacagta intaa dhag noo saarteen Carabay Imaaraado? Waxaan dekedeeda ku dhisaynaa. Okay, Isaaqa waa u dhisayna, inaga maxay nagu dhismayaan? Lacagta noo rabaan. Haddii kale haddaanay noo dhisayn, inaga dhisayna may naga tagaan.
Abti day ishaada ma taqaan day markii day markii meel isha farta lagaa geliyo dabashabaysa soo maaha. Reer bari abti waa laga arkay abti kaale 30 sano baa ilmahooda lagu soo korsaday, lagu raaxaystay, lagu boodbooday. Reer bari day maalinood fidi casimata ciidan baa qoran, waxba qoran ma lahayn haadhe buu day. Nin baa wuxuu yidhi, Abti dhegsantahay horta abti, nin baa lugta subaxay ka bartay warse lugta iska gooyey.
Su-aasheeda ku jawaab.
Warse maxaa isaga goysi? Warse wadda halaq bay noqonaysaa lugtan maanta subaxayaa martay, beri wax ka weyn baa maray. Reer bari 30 sano saansan yihiin, waa la maray, waa laga gudbi. Maxamuud Saleebaan meeshan ilmahooda ayaa ku korsada, furuuqda ayaa ku korsada. Haa, waxa ay xoog ku haystaanna waa khayraadka.
Siyaasiga Deni, su-aasha Deni aan kaa weydiiyey ka jawaab.
Waa khayr.
Madaxweynuhu Haddii aanu Imaaraad dekada dadka u dhiseen, muxuu
Haa, Deni. Mashruucay ka wadan mashruuca.
Su-aasha abjiga kala dhexan.
Dib Cabdi baa keenay.
Su'aal baan ku weydiinaynaa, Meel qof caadiga disha ahayn.
Si fiican Cabdi Cali Gaas baa keenay.
Kaa khaldan marka abjiga Cali.
Waxba igama qaldanaa. Cabdi Cali Gaas baa keenay.
Caawa dhan su-aal baan ku weydiinaynaa, meelo kale nala aadaysa. Su-aasha nooga jawaab. 12 sano ka hor baa dekada lagu qof kastoo reebaryaa weydiiyey reeboosada, maxaa abti waxa weeye nimankan meesha u joogaan haddaana dhisayn shacabka u dhibayaan, maxay kula tahay aragtidaada?
Abti waxay heleen dad jilicsan oo masaakiina lagu dul socdo oo cagasaaray heleen.
Abti, wadankii adaa iga dambeeyey 21 sano wadankii ma arkin.
Goormaa kugu dambeysay?
21 sano, 2005-tii baa ugu dambeysay, 2005.
Waa warabtina hadda ka tigaan moodayay.
Haa, abti, Etoobiya markii wada joognay labadaba bishii afraad wada joognay, ma fahamtay? Ciyaalkii liiska habeenkii ay kugu dhacayeen, habeenkii baa kilibku soo gaaray inaan soo baxaan damcay. Maganeeyaan joogo, maganeeyaan joogo.
Waxaas waa caadi, waa dhalinyaro, waa xaasiraya.
Iska caadi may naga daa ummadda xanaaqsan. Ummadda iska xanaaqsan, dhegeyso. Social media qofka duu joogo, qofna baawur buu ku joogaa, qofna dadnimo.
Anaa ku talagalay.
Maalin waa nooc maalin maxaa kugu jeclaa mataqaanaa? Qof qadiyad labaatay, qadiyad. Taasee qadiyadaada marna dhaafin.
Abti Farobak baan kusoo yiri, annaga waxaan rabnaa maadaama reer bari tahay, dhegeyso, nin xeebaha cilmi ula tahay, halkan shaqan ka wadnaa, dhalinyarada waqooyi bari baan wacyigelin u sameynaa, bariga iyo macdanta iyo waxyaabahaasaan uga sheekeynaa, kheyraadkoodaan fahansiinaa. Dagaalkaygu waa fog yahay, Isaaq baan la xifaartamayna annaga, niman yuhuud u galay baan annaga dagaal kula jirnaa. Waxaan rabnaa deegaankeena iyo cadowgeena iyo xuduudeena inaan mideyno, kheyraadkeena iyo dhulkeena. Waxaan rabaa maadaama nin Hartiya, Axmed Hartiya, oo aan ka xumayn maamulka iyaga annaga Dhulbahantay, inaad badda wixii aad
Kama xumin, kama xumin. Sharafka kalaamasa abtiyo, adduunka mid baa jirta adduunka abtiyo, baashii waxna waa day, waa xabad, waxna waa political. Baashi qalin bay maraysaa, dhegeyso, 2026-ka joognaa, 27-ka soo socda. Abtiyo, baashi xabadda hala bedelo, qalin ha loo bedelo. Day hadda waxyaalaha ka socda Sanaag oo maalin kasta ka dhacaya, yaa ka dambe mataqaana?
Hooyadaa baa soo noqotay, orod boor qaado, waana daawanaysa isbuuceen, waxaana weydiinaysa.
Ma iska da waxaa dhicin war waxaana keenay.
Waa ogaa inaan bisha bilownay waqooyi bari, muxuu ii weydiinaya inaan Warsangeli.
Marka waxaan rabnaa
Haddaabay aragtaba su-aal xumaan
day dadkeenu sida u barbaaro.
Caawa dhan muna dhegeysanaya, soo noqotay wuxuu leeyahay su-aal xumada Warsangeliga. Aniga Warsangeliga dhadiga ah jilicsan ee ma joogi karaa, dadka wax fahansan baa meeshan daawanaya makhaayadda
Inuu fada caddaatayna day dhegeyso.
Dilaa hooyadaa haye.
Day adduunkan wallaahi maalintii dhowda sidan laisu dilay maqlaysaa oo reerku islaayay, bas islaba iyo dhinac Cumar islaayeen. Waxbaa qiyaasay dhaawacii, qaybna waxa la geeyey Boosaasaa la keenay, qaybna waxa la geeyey Cergaabo.
Ergaw.
Maxaa qaldan? Marka waxaa la rabaa ra'ayahay inay fikiraan qaabka Dhulbaanta u xisaabtameen inay u xisaabtamaan.
Tashanay.
Haa, waa qarni day.
In yaroo doqonan ayaan waana tashanay.
Aamus Maxamuud Cali day, Sultaan Maxamuud Cali Shire, awo dhegeyso, awo dhegeyso. Maxamuud Cali Shire, sandarada Warsangeli sandara lagu dherdheeri karo maaha, mid lagu ciyaari karo maahayn, mid weyn baa oo fac leh. Bartii ay shalay taagneed ba ka rabaanay. Sayidku ma gelin xero Warsangeli.
Farsamooyinka aanu ku soconno.
Okay, maanta maxaa keena marka? Maanta maxaa keena marka in la iska adeegto, dadku iska adeegtaan? Maxaa keena? Isweydii. Sayidkii baan gelin baa kuli xero Warsangeli, walaa xero Dhulbaatuu galay, daraawish buu samaystay, wuxuu mataqaan dhuuduu galay, dhuudo waa taqaanaa oo bari ku taal oo bayla agteeda ah. Boosaaso ma tegin, annaga nooma iman, reer bari nooma iman, Warsangeli nooma iman.
Waxaa samaysaa Xilli dambe hadda ay tahay, waa saddexdii, waa sheekooyin badan baa inoo dhiman.
Dhulbaatay ku dil.
Aw Allah ku shafo abti.
Hayaa anna shaqan aadaya, aw lixdan baxayaa, shaqan aadaya.
Shaqada kacday insha Allah. Waxaa samaysaa abti.
Aw lamarkaa hayaa, lamarkii baa bedeshay, lamarkii bedeshay.
Waa bedelay luuqa kana, luuqa kana soo hadlay.
Haya aw, haya aw, sharaf kalaam. Haya aw, salaam ya
Ayo.
Sharaf kalaam.
Gornad saaxiib duruusinaag, dad badan baa inaan rabaa, dad badan baa waxay rabaa abti ku salaama bas rabaa inaanu guulaysano. Dad badan baa rabaa ehelkaaga doonayo horumarkaaga lasoo dhaweystaa, lala sheekaystaa, waxbaa ka faa'iidaysa. Caawa hadda wax badan baa ka faa'iiday wiilka Axmed Hartilaan dheeraha.
Innagu cid walba oo wanaageenna iyo jiritaankeenna iyo amnigeenna iyo nabadeenna iyo horumarkeenna rabta waa soo dhaweynaynaa. Ama horta waa dadka harti ugu gubsan wey, dad goba wey. Marka cilmiga badda iyo cilmiga beriga iyo shidaalka waxa waa baraynaa. Waxaan doonayaa dhalinyaro elite ah oo reer waqooyi bari ah oo aaladda TikToka isticmaasha ku caweysa. Ayaamahan inaan dadka baloogayo maaragtay, dad baan baloogi jira anigu, agaalanka ka qaylin jiray, qabiilka sheekeyn jiray, follow baan raadin jiray iyo views. Hadda ma raadiyo, waayo followgii iyo viewska waagaan rabay wax kale kama rabin, hal ujeeda aan lahaa: in warkaygu meel dheer gaaro. Marka beelaha daarad waa hoos ka siina waan ku diri jiray. Marka waqooyi bari ah ama Akhir baan soo karkarin jiray ama Khaatumo wuxuun baan dhex gelin jiray. Hadda laakiin soo noqodkayga Africa aan Yurub kusoo noqday, followgii ma doonayo. Kuwa booskan 2020-ka jooga followgii wixii raba. Hadda laakiin waxaan rabaa jiil kacay oo tababaran, madal ay ku kulmaan, wax isku weydaarsadaan, wax ku kala faa'iidaan mabda-ooda. Waxa weeye 80-ka hadda ay daawanaysa reer waqooyi bari, 60 ka mid a hadday yihiin ama ay 50 yihiin, 50 wiil oo midna Australia joogo, midna Canada joogo, midna joogo Maraykan, midna joogo Laascaanood, midna joogo Laasqoray, midna joogo Xingalool, midna Taleex, midna Buuhood, midna Baran, kudhay wiilal ah oo aan cidna caayin, cidna aflagaadeen, cidna dhibin, waxba waxaas oo dhan ka tegay, laakiin si akaademiga u sheekaysta oo resourceska iska wareysta, siyaasadda dalka iska wareysta. Xidigtii hablaha Nuura, walaal, haddaa Maakhir tahay, adaa aniga ii yimi, anigu kuuma imane. Waxaan ku garanayaa anigu qabiilkaaga hadda waa ii soo baxay qoraal, fartaadaan garanayaa, fartaadaan garanayaa. Xaqtuunta wasigariya soo xidhane, wallaahi baan waxba naga bedelayn ama Warsigari iska soo dhiga oo Dhulbahantee qalbigu ha ku jabnaado. Waxaan ku hadlanaa wax danta deegaanka iyo dan u ah. Meeshaan kaadidan soo cabnay, 59 marxaladood baan usoo marnay isbedbedel. Marka waxaa doonta iska soo dhiga, meeshii ugu dambeysa waxaa noqonaysaa calinka waqooyi bari waa soo saaranaysaan, calinka Khaati waa soo saaranaysaan, calinka waxaas. Annaga meeshaan haddaad timaado waa ku xereynana, hal ducad ma jirta. Haddaad naga aragti duwan tahay waa baloogan tahay wey. Intuu noqon lahaa nacas Warsangeliyo, intuu noqon lahaa nacabna dhex nagu dhex jira, nacas Dhulbahantaa ama Warsangeliyo oo baloogan ha noqdo. Qaacidooyinkay ka mid tahay. Habar ilaa oo iska qayalaysaa hadda ayaa saddexdan waxay kugu soo qoraysaa Maakhir aamin. Maakhirkii markaan ilka casay iyo waxaweeye nasteexeendho iyo 5ta sano dowladda u wareegaynay, waxaa laga yaabaa waaba la dhabiyeyba oo mulbay ama nin bay saarnaa. Maanta annaga Maakhir noogu sheekeynay 2026 aanu dowladda waqooyi bari leenahay, Maakhir iyo Khaatumo isku darnay. Shut the fuck, niyo habar ilaa qaysha tag shuubada ku dhashay hoos. Annaga dad caqliga u saaxiibaan doonayna, murqaan iyo wax nala soo doonaya iyo dad waxaweye tuuta noo soo xiraya Warsangeliya. Annagu haddaan maqnayn 12aad ilaa lixaad baan maqnayn. 6dii sano ka horreeyay baan daawan mise mobile ma lahayn 6dii sano. 6dii bilood Puntland aan u mulaaxeynaynay baad smartphone gadata. Magacayga Axmed Sarfo Cabdi xagga sare ku qor, sawirka ugu horey kuu soo baxa 2020 buu noqonaya. Anagoo mabaadi'dan ka hadlayna. Aniga haddaa hal comment soo qorto oo ee ah ogow, maanta follow iyo views midna ma rabo. Haddaad is tiraahdo Axmed Facade waa sidii 2020, 23, 21 follow iyo views meesha usoo galay, wallaahi ma soo gelin, sababta sanad baan ka maqnaa, ma kala jeceli.
50 elite ah Warsangeli Dhulbahantaa yaa waa fahansan oo aan isku maalnahay inaan sheekaysanaan rabaa. 90 noocaas haddaad doonayso, ama Warsangeli ahow ama Dhulbaanta ahow ama cadow kale ahow, comment haddaad mar soo qorto labaadka madaxa kaa taabanaa, dhib iguma hayso, saasuun baan dhahaya. Firi, wax ay kuleel iyo qabow ay ugu haysan ma jirto. Fiiri, eeg, hal mar buu soo qoray, waa isteynay. Fiiri, maxaa mushkila? Waa saas, waa gacantu aan saas soo dhaho bes wuu ku xidhan yahay isaga. Laakiin alifbeetada S mar buu qoray, U mar buu qoray, L mar buu qoray, inta rafaad u maray. Anna saan bisaan iri. Fiiri, sababta go-aan baan soo gaaray. Haddaan fuyuus rabo, Yurub baan joogi lahaa, markasa maalin walba hadli lahaa. Ascaarina ma aadan, Garowna ma aadan, Barina ma aadan, Laharna ma aadan, shaqana kama tageen. Macnaha xayndaabkii iyo xilligii inaan caan noqday, inaan lay daawadaan ka gudbay. Xilligii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo baan gaaray iyo dowlad dhiska iyo nidaamka. Waxa hadda usoo gala waa dad baan urursanaya, saaxiibo siyaasadeed oo isku aragti aanu nahay oo kasoo kala jeeda Sool iyo Sanaag baan doonaya inaan meesha ka faa'iido. Waxaan usoo noqday wiilka oo aan isfulogarano, lamarada kala qorano, isku sheekanahay, isku qabnahay. Intaanu hore u midownay in ka badan baan rabaa. Sida wuxuu moodaya inaan doonaya in la daawado iyo inaan caan noqdo iyo inaan waxaas doonay. Dhulkaan haysto waxaad leeyahay. Environmentkiisu siduu yahay waa garanaya. Marka haddii aad tahay mid aniga isle waxbaa ku yeelaysaa, comment lasoo qoro waa ku ciilayaa. 20 aanu isku madnaqannahay oo isfahanay baa iga macno badan 2000 oo comment iska qoras, iska caytan, soo laba hebel daawanaysa ne. Waa ka imi afhayeenka beelaha Daarood baan soo sheegtay, iyadoo qabiilka meesha looga hadlay 2020-kii SJ baa joogay, waa soo sheegtay. Qabiil looga hadli jiray waxaan u malalayaa waxaa joogi jiray Bilaal Bishaawi iyo dhowr qof baa joogi jiray. Soomaalina waa la aaminsanaa, annagaa keena qabiilka, aniga kiisa iyo Shiina Cola iyo Kabta iyo dadkaasaan la jaan qaaday 2020-kii. Dadku Soomaalina way aaminsanaayeen. Ama hadda waxa wey rabta inaad waxaan 2020-kii baryay inaa ila timaado ya kaar aan 2020-kii soo xoqday waa waxa rabtaa 2026 inaa ila hor timaado. Waa ka gudbay chapterkaa, waa dhameeyey, waqti ku bixin maayo, energy uma hayo. Waxaa iga xigmad badan 20 aan isku aragtinahay. Qofkaasi hadda waxaan arkaa Xasan Maxamuud baa berigu musharaxa ahaa, siyaasaddu kursigan dambe kuu soo noqday, baa kuwa hadda xoqonaya, isagana wixii waa laalayba yaa isaga wixii uu laalay wallaahi. Marka insha Allah guuleysteena reyaal khayr badan oo rajeynayaa. Hore aan soconana, innaga dowladis bayna sugaysa, yaan layna mashquulin. Dowladis bayna sugaysa, yaan layna mashquulin.